Isbahaysigiisii saaxadda siyaasadda way ka baxeen, because dadku Muusay u jeedeen, wixii ag istaagana way la dhinteen, oo de waa dhibaato weyn iyo culays bay ku keenaysay. Taas waxay the biggest political suicide in xisbiga Kulmiya dirqi ku badbaado xisbinimo. 7dii sane u dambeeyey cadhada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadeen, muxuu ahaaye, nidaamkii ku yara salaysnaa dictatoriyadda iyo isku ilaabidda mucaaridnimada. Marka waxaan idin kula dardaarmayaa inaydan isku ilaabin mucaaridnimada. Inaguma matelo oo isbeddelka kuma matelo qofka before and after soo dhigta, waxaroo la yidhi soo dhigta. Innaga falaysa macana, micina maaha. Filin dhammaaday qofka tigidh u goostaa falaysa macana, innaga inagama mid aha. Markaa la iska ilaaliyo filinka dhammaaday inaynu tigidh u goosano. Wada share garay dhammaan intiina ku jirta. Waa barnaamijkii idaacadda Radio Alcadaala ee stuudiyaheena London. Caawa barnaamijka kabacdi waxaa la furfurayaa stuudiyaheeni magaalada London. Idaacadduna anba baxaysaa oo Geeska Afrika ayay ku yara nasanaysaa, hurdo yargelaysaa. Marka dismantle baynu ka dhigaynaa stuudiyaheeni 7da sano ee idaacadda Radio Alcadaala. Marka dhammaantiinba share gareeya, waanaan idiin furayaa telefoonka oo feel free, maadaama ay tahay dee inaynu stuudiyihii layska soo qaraaci jiray habeenkii inoogu dambeysay. Rabbiga raxmaankana dhammaantiin raalliha ka dhigo meel kastoo ay ga dhegaysanaysaan. Marka ha soo dhigina wax qof hore yidhi, ha soo dhigina wax qof hore yidhi, ha soo dhigina. Waktiga guuldarrada waxaa dhacda dadku inay khalkhalaan oo hashkadeeyaan oo unexpectation ay dhacdo. Marka taa lafteeda ha soo dhigin. Qof jahada ka lunsan tahay 17kii, dad badan oo idinka lumin jahada ka lunsanayd. Haddaa maqlaysaa, aftermath iyo xanaf bay iska leeda, sibay wax noqdeen, ma dhici karto, waa qaadan waa way dhacdaa. Marka iyada lafteedana ha soo dhigin. Qof yar khalkhalsan haddaad aragto, space u banee uu ku caafimaado, oo daanaba laydh baanu qaadan jirno oo hudhalaasaan iska fadhiisan jirno. Marka waa inaad la taqaanaan qaabka dadweynaha iyo shacbiga wixii dhacay. Dariiqaad adigu soo martayna qof kaloo maraya ama waddadiisii ku jira dee hala yaabin. Eeg, sanadkii kordhaa haddii jismigunaad ka korodho oonaad caqliga ka kordhin, dee macnaawi matiid, waad iska socotaa. Markaa sanadkii kordhaa waa inuu inoo kordhiyo experience iyo waayo aragnimo. Dariiqa aynu soo marnay haddii walaalahin qayb ka mid ay maraan, let it be, ha nafisaan, dariiqa u banne, ha nafisaan, ha hadlaan, ha socdaan, ha khalkhalaan, ha sameeyaan. Waana in yaroo dee dadka intii dhuuxa ku shubatay weeye. Idina waa lahaydeenoo dad badanoo hashkadeynaya lahaydeen 2017kii. Marka qacda doorashada iyo xanafta doorashada la yidhaahdaa. Marka ha joojiya inaad soo dhigtaan waxa weeye sidii Musabix inaad raad raacdaan wixii soo dhacay. Joojiya inaad canjalado hore soo dhigtaan, ama golaha wasiirada ha yeeshaan, ama siyaasiyiin ha yeelato, ama shacbi kale ha yeeshaan. Mamnuuc weeye, falaysa mina. Filin dhammaaday qofkii intuu taarabuunka taga idhaahdo iga iibiya ticket, waa magudbe. Magudbayaasha caaqiluma yihi. Dadka updateka tuumba raacayaan caaqilu ahay. Magudbayaasha waxaan leeyahay aynu isku matelno, ku wada soconno. Waa cusub baa beriyey, waaga cusub, waaga cusub. Somaliland baa guulaysatay, jahaynu wada soconnaa. Waaga cusub, dastuurkii qaranka iyo calanka iyo ciiddaa guulaysatay. Marka is a new beginning, is a new dawn, is a new day. Marka taynu doonaynaa waa taa. Idaacadda Radio Alcadaala way faraxsan tahay, waxay tahay muftakhir oy ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii qiimaha leh ay doorashada u qabsadeen. Idaacadda Radio Alcadaala waxay muftakhir ku tahay dadkii isbeddelka horkacay. Waxay muftakhir ku tahay dhalinyarada new generationka oo culays fara badan ay kusoo dhacay intii ay isbeddelka wadeen, kuwa G36 oon habeen iyo maalin fadhiisanin oo iyagu culays saarnaa taarikh 35 sana inaanay kursiga arag, xukunkan qof qabiilkooda kasoo jeeda inuu fadhiistaana ay number weyn ugu fadhiday iyo qiime aada u weyn, oo runtii ereye adag ay ka hor imanayeen waqtigii mucaaradada: weligiin fuuli maysaan, cadow shisheeyaad tihiin, faqash baad tihiin, Soomaali weyn baad tihiin. Markaa inay rikoorka iska jabiyaan ay qiimo weyn ugu fadhiday. Marka waxaan leeyahay rikoorkaasi waa idinka jaban, xaraaradiina waa idinka jabto.
Lafdhabar baana u ahaydeen inaad maanta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa madaxweyne ka dhigtaan. Hadday qayam iyo qiimo weyn idinku fadhiday sida Habar Jeclo in madaxweyne idinka idinka soo jeeda oo qabiilkiina ka soo jeedaa uu qaranka ku guulaysto markiisa, way dhacda. Haddii qiyam weyn idinku fadhiday, tacabaad meel gelisaa inuu midho dhalana, way dhacda. Keligiina kumaydaan ahayn, laakiin idinka si khaasaan idinla hadlayaa maadaama jibaysnayde. Guul weyn baana keentee. Anigu Liibaan ahaan, marka shacbiga la shaandheeyo dhalinyarada, abaal weyn oo bur iyo buura ayaan idin hayaa. Waxaanan idin leeyahay, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Dhalinyarada jufada ee Ceergaabo ilaa ceelka Hargeysa, gobolka Jarar iyo Soomaali Galbeed, qurbaha iyo dibadda, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ururadii mayalkaadka ee shaqaynayey, ee diiwaan gelinayey, ee ururinayey iyo dalladihii, waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhalinyaradii qurba joogta ahayd ee dal walba ka jibaysnayd, waxaan idin leeyahay mahadsanidii. Dhalinyaradii social mediaha ee TikTok iyo Facebook iyo goob walba iyo space oo meel walba iyaguna aragtida ka iibinayay, waxaan idin leeyahay hambali. Waxaan hambalyo aan la ilaabi karin usoo jeedinayaa kuwii bahda Alcadaala daawadayaasha ka ahaa 7dii sane u dambeeyey ee faafinaya casharka, ee sheergaraynayay, ee gudbinayay. Magac magac iyo sawir sawir iyo shaksi shaksi iyo group group iyo team team baan idiin aqaanaa, waanaan idinka mahad celinaya journey-gii quruxda badnaa, dhaganuglaantii, sidii qiimaha lahayd ee uga shaqayseen. Cabdiraxmaan guushiisu halkan sooma gaadheen haddaydaan lafdhabar u ahayn. Mudaharaadaa soo marteen, bar idinka idinka midaa dhintay, qaar baa baaskiilad saaran oo kaadidu ay dhiigga kaga socotaa oo tuumbo kaga socotaa, qaar baa aakhiro jooga, Allah u naxariisto, firdowsaha geeyo, qaar baa dhaawac qaba, qaar baa iskuuladii iyo sanadkii iyo 2 sanaba seegay oo jeelasha ku jira, qaar baa malaayiina la xidhxidhay, qaar baa indhahooda wax ka noqdeen oo baaruudii lala dhacayay ay indhahooda wax ka dhacdeen. Dhibtaas oo dhan waxaa u marayseen in aad u tartantaan oo saaxadda siyaasadeed ee kursiga alla timaadaan. Somaliland qurux badan baa rajaynayseen. Marka laga soo tago siday Subeer Awal iyo Habar Jeclaba Muuse iyo Axmed Siiraanye u sharaxeen oo madax waliba dhalinyaradooda ugu jibaysnayd, Somaliland qurux badan baa sugaysaa. Waa ku dagaalamahaya Somaliland qurux badan oo cadaalad ku salaysan. Cod dheer iyo sawd dheer baan ku odhanaya Somaliland dhalinyaradu ay gasho jaamacadaha vocational skillska, dibadda looga helo inay waxbarasho bilaasha soo helaan, oo guud ahaan Somaliland asaamigiina ka helaysaan, Somaliland la wada leeyeyna aynu ku salayno doodeenna. In garoomadiina aan laydinka iibsan, intiina kubadda ciyaaraysa inaan idinkula dagaalamo oon sawd dheer ku qayliyo oo aa garoomadiina ku ciyaartaan iyagoo khashaafad leh oo leh carbet. In waxbarasho taya leh dalka ay ka helaan, inta dan yarana loo daydayo guud ahaan Somaliland iyo idinkaba in waxbarasho la siiyo oo aanay waxbarashadu noqonin yaa awooda heer jaamacadeed, oo jaamacadaha ay ku bixiyaan nidaam cashuur ahaan oo kale dadka danyartaa inay geliyaan. Waa doodahaan idinkula dagaalamaya. In dhalinyaradu ay ku kala biirto manhajyada kala duwan iyo barnaamijyada dalkeena oo ay qayb ka noqdaan, kuwii business ikhtiraacaya in lagu dhiirigeliyo, niyadda laga jabinin. Waxaynu doonaynaa dal qurux badan oo Somaliland from Borama to Cerigabo, ceel wal oo dhalinyaradeennu fadhido, inaynu waxa weeye samayno integration, isdhexgal, walaalnimo, gobollada wada ciyaara, dhiirigelinta kubadda, garoomada, shaqooyinka iyo fursado jaanis oo dalkeena laga madax banaanaado, madax banaanidiisa aynu ku hogaamino. Marka waan idiin ogahay siyaasadda laga ganacsado ee dareenka dhalinyarada laga ganacsado, waan la colbaana. Siyaasadda dhalinyarada lagu adeegto boodhka iyo mudaharaadka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo kuwa baaskiiladaha fuulo, la colbaana. In siyaasigu albaabka ka xidho dhalinyarada oo rabitaankooda aan loo jawaabin, isbeddelkay rajaynayaanna aan loo jawaabin. Markaa dadka isbeddelka rajaynaya dhalinyarada dalka ka koowa. Markaa ma ogoli oo raalli kama yihi.
Mid idin saamaysa oo 4.5 dalka u qaybsanaysaan oo gobol walba qeyb weyn ka noqonaysaan, hadday sportistay iyo hadday ciyaaratay iyo hadday shaqogelintay iyo haddii ay tahay cadaalad iyo sinaan. Waatan sawd dheer lasoo fadhiisanayo buuraha magaalada Hargeysa ugu dhaadheer iyo caasimada dalka laga xukumo. Mana give up gareeye, I will never give up in arrimihiinaasi idin suurta galaan, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hambalyaan idin leeyahay, alf mabruuk baan idin leeyahay. Inta codaysa 75% waa idinka, inta isdiiwaan gelisay waa idinka, inta sanaaduqda ilaalinaysay waa idinka, inta ordaysay waa idinka, inta xabadda ku dhacaysay waa idinka, inta waxa weeye soo dhaweynta iyo ololaha bandhiga soo dhigaysayba waa idinka. Siyaasi suudh xidhan wax ma keenin, idaacad nin kasoo qaylinaya wax ma keenin, madax dhaqameed iyo oday cumaamad sitaa wax ma keenin, qurba joogis kasoo yaacday wax ma keenin. Dadka wax keenay waa dhalinyarada. Marka guusha koowaad idinkaale. Mid walowba intaad muraayad isku eegto waxaad tiri, "I did it, I make it." Anaa sameeyey, anaa qayb ka ahaa, anaa khadka gacanta lai geliyey, anaa u ololeeyey, anaa u orday Somaliland qurux badan oo cadaalad ku salaysan. Marka hambalyo, alf mabruuk baan idin leeyahay. Waxaan iyagana hambalyo khaasa u dirayaa runtii haweenka dhalinyaradaa dhalay ama ay walaalaha la yihiin ama hooyada u ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan isbeddelka qayb ka noqday, si khaasa beesha uu musharaxu kasoo jeeda ee jafada Somalilanderka G36. Iyagana waxaan leeyahay haween aan fadhiisan oo ordayey oo cararaya oo dhinac walba u ordaya, oo hadday mudaharaad tay iyo hadday qalalaasatay iyo hadday fawdatay maamulka inagaga yimaada intaba dhexda u xidhanayo, sabayada dumanayo, mudaharaadayay ee codeynayay, sanaaduqda ilaalinayay, hooyooyinkii saqda dhexe soo jeeday, ololeynayay ee aan fadhiisan, haweenkii aan hoogayda aqoon ee habeen iyo maalin guushan usoo jeeday. Waxaan idin leeyahay mahadsanidii. Laantiin guusha lama gaadhay. Hadday tahay intiina qurbaha joogta oo maalka soo ururinaysiiyo hadday tahay intiina gudaha joogta oo dhexda u xidhatay guushani inay timaado, mahad gaara ayaan idinka dirayaa haweenka beesha iyo haweenka isbedel doonka iyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeyb weyn ka qaatay hawsha. Waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Aad iyo aad baa umahadsantihiin fanaaniinta, abwaaniinta, majaajilaystayaasha, tiktokarada, facebookarada, spaceyada, telegramyada iyo inta bahda xikmadda wax ku sheegtaa, iyagana waan uga mahad celinayaa oo ay Xidigaha Geesku hogaaminaya. Waxaan leeyahay la-aantiin haddaydan laxanka u qaraacin oo aydan sawturaxmo ugu qaraacin, guushan maanta lama hayeen oo qeyb weyn maydaan ku gaadheen oo halka kan maydaan soo gaadheen in maanta halka kan la marayo iyada la keenay hawsha ah. Marka idinkana waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Goob kastoo aad joogtaan qeyb weyn baa ka qaadateen. Mahadsanidiin madax dhaqameedka oo ay aabbo u yihiin guddida Habar Jeclo, si khaasa Boqor Cismaan Abuur Madow, Suldaan Maxamuud Guuleed, salaadiinta beelweynta Habar Jeclo oon habeen iyo maalin ka fadhiisan oo ruclaynayey oo u ordayey in dalka nabadgelyo lagu ilaaliyo, midnimo lagu ilaaliyo, walaaltinimo lagu ilaaliyo, wadajir lagu ilaaliyo, isbedelna uu ka dhasho. Waxaan idin leeyahay madax dhaqameedka, madax dhaqameedada, alf mabruuk. La-aantiin halkan maanaan fadhineen idinku maalna. Suldaan Xasan iyo salaadiinta beelweynta Subeer Awal iyo madax dhaqameedka Yaanle iyo Xasan ay hogaaminayaan, waxaan leeyahay halkan lama soo gaadheen. Salaadiinta ugaaska guud ee sinjiga Samaroon Siciid Burtasow iyo Samow Borama, xadaaradii Adal Empire iyo Ciise, waxaan idin leeyahay madax dhaqameedkiina halkan lama soo gaadheen. Guddida Arab oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay guushan, hambalyaan lay, alif mabruuk. Gobtii Gabooyo ee Madhibaan, Muuse Dhariyo, Daakir Iyo Boqor Iimaan, iyagana waxaan leeyahay mahadsanidii oo qeyb weyn runtii ka qaatay dadaalkan. Salaadiinta, madax dhaqameedka Ciise, Gadabuursi, Akishe, Gurgure, Madigaan, Carabta Cerigaabiyo dalkaba joogta, waxaan idin leeyahay alf mabruuk sidii qiimaha lahayd ee aa qeybta weyn uga soo qaadateen oo dee u hogaamiseen. Guddida beeshayada, salaadiinta uu horeeya suldaanka guud, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, guddida uu horeeyo guddoomiye Cadde Gude iyo guud ahaan guddida madax dhaqameedka, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, kuwa nagana waxaan leeyahay waa dadaasheen oo usoo dhabar adeegteen oo waa keenteen. Waayihuna isbedel isbedel buu lahaayo, idina waan idinka mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee beeshan usoo hogaamiseen 7dii sane ugu dambeeyey ee mucaaradada. Qayb weynna waa ku lahaydeen. Marka idaacadda Radio Alcadaala waxay idin leedahay alf mabruuk, samraasadkii helaa saaka isbeddelkii aad doonayseen, idina waa hogaamiseen. Waxaan abaal aan la soo koobi karayn isagoon xisbi la siinin aan uga mahad celinaya bahda siyaasadda iyo siyaasiyiinta uu hogaaminayo Inaxaashi oo aynu abtiunay, oo shuruud la-aan iyo sabab la-aan sawdka iyo taageerada waktigay ugu xasaasisanayd garab uu ahaa isbeddelkan Jamhuuriyadda Somaliland, jokerka siyaasadda, oo niyadsamadiisii iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo cisigiisii iyo karaamadiisii iyo dadaalkiisii oo ummadda Somaliland ee isbeddelka u haraadan uu ku horkacay, saaka xisbigiisu uu noqday ka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoon xisbigii Waddani la wareegin ayaa gacan uur ku jirta uu habeen iyo maalin u wardaayeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland codka bar ka siiya. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, abaal bara abaal bur iyo dheeraada ninba kaan ugu bedelay beerka ka hogsooni. Markaa waxa weeye gacan uur ku jirta ayuu ninkaasi nagu taageeray, uu barbarka ku istaagay, uu qeyb weyn ka noqday isagoo banaanka fadhiya oo dibadda jooga. Waa kuu ognahay abaalka celintiisiina qeybtii koobaad waad naga haysaa. Kaahna waa xisbigii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa hambalyaan ku leeyahay, alf mabruuk, waanu kaaga mahad celinaynaa, mahad weyn oo ballaadhan ayaanu kaaga haynaa arrintaa. Waxaan isagana u mahad celinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo tan iyo doorkii la dhacay iyo caawa u dhabar adeygay, iyagoon dadku wacyi gashanayn ordaayey oo aan fadhiisan, oo farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille iyo guud ahaan Habar Jeclo qayb weyn ka qaatay sidii aanu fadhiisan, hadday madax dhaqameed tay iyo hadday ganacsato tay iyo hadday waxa weeye dal iyo dibad tay, waaqaca iyo nihaayadda dalka usoo jiiday. Xirsi waxaan leenahay kugu maallay, abaalkiina waad naga haysaayo guddoomiye xisbi baa tay, saaxadda siyaasadeedna wakhtigeeda iyo timekeeda adiga iyo inta musharaxiintiiba almiidaano waasa. Adigana waxaan ku leenahay alf mabruuk, oon anigu hambalyo khaasa Alcadaala ahaan uga diraya. Qofka koobiga wadayna block saara, isagana alf mabruuk ayaynu u diraynaa. Oo hambalyo khaasa ayaynu u diraynaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsiba. Siyaasiyiinta beelweynta Subeerawal, siyaasiyiinta beelweynta Habar Jeclo, siyaasiyiinta beelweynta Carab, siyaasiyiinta Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo sideedda Gada Buursi, Ciise, Akishe, Madigaan, Fiqishini, Gurgure, Gahayle, Carabta, Ayuub Sheekh Saxaaq iyo siyaasiyiinta Garxajis, qof kasta oo isaguna qeyb ka qaatay alf mabruuk baan leh, waad mahadsantihiin. Ilaa kuwa Musedhariye Madhibaan ee beelweynta Gabooyo iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland siyaasiyiintoodoo dhan ee isbedelka u helanaa, Iyagana waa waxaan la ilaabaynin oo waa idii haynaa abaalka. Man laa yashkur innaasna waxaan leenahay laa yashkur man laa.